Sharaf bay noo tahay maanta in madaxweynihii qaranku 100kii cishe u horreeyey uu ku yimi magaaladii Berbera ee gobolka Saaxil. Runtiina waxqabadkaa weyne maanta la dhagax dhigay ee ugu horeeyaan laydhku ugu horeeyo, oo ah baahida ugu mudan ee caasimadda gobolka taalla, oo ah caasimadda ganacsiga ee Somaliland. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inay noo dhammaystiranto oo sidaa aad u ballanqaada ay noogu dhammaystiranta ee loo fulinayo. Intaa waxaa ii raacaa gobolkan Saaxil oo caasimaddiisu magaalada Berbera tahay, wuxuu dhul badanoo buuraa buu leeyahay. Dhulkaa buurahayna runtii intiisa badani wuu ka go-an yahay ama go'doon buu kaga jiraa caasimadda ama Berbera. Madaxweyne, waxaanu codsanaynaa in waddooyinka Berbera ku soo xidhaya magaalooyinkaas iyo maaragtay deegaamada in naloo fuliyo, oo ay ka mid tahay waddada Jarato, oo waddo in badan oo 100 sano ama in wakhtigii in badan waddo la marayay ahayd.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.